Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Mar kale taariikhdu waa 18-ka bisha Julaay sanada 2020. Waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta lagu wado inuu gaadho magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena la sheegayo in uu codsaday in guud ahaanba shirka labaad ee Dhuusamareeb isaga lagu soo wareejiyo. Galmudug ayaa iyaduna arrintaasi wax ka tidhi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo isagana la sheegay in uu safar dhulka ah kusoo marayo inta u dhexaysa Garawe iyo weliba magaalada Cadaado ee horey xarunta ku-meel gaadhka ugu ahayd dowlad goboleedka Galmudug. Safarkiisa ayaynu eegi doonaa iyo waxyaabaha uu la xidhiidho. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynayaasha madaxweynaha qaranka kusoo dhaweyn doona maanta magaalada Dhuusamareeb inta ay ka kooban yihiin. Soo dhaweyn Kacsow.
Murug, aada mahadsan tahay. Waayadan diiraddu waxay saaran tahay Dhuusamareeb.
Galmudug iyo Dhuusamareeb.
Galmudug iyo si guud.
Bal aan ku horeyna arrinta, waanu iman doonaa Axmed iyo safarkiisa. Bal marka hore sawir ka bixi safarka madaxweyne Farmaajo uu ku iman doono maanta halkaasi sida la sheegayo, iyo weliba sidoo kale wararkan sheegaya in madaxweynuhu uu codsaday in qeybta labaad ee shirka isaga lagu soo wareejiyey.
Horta waa kaan ogeyn, ra-iisul wasaarihii waa gaaray oo halkaasuu ku sugan yahay, maalmo ka hor buu gaaray.
Waay. Haye.
Qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha way socotaa. Wafdi hordhac ah ayaa gaaray oo ciidamada koofiyad castaha oo ilaa 200 gaaraya, oo ah ciidamada sugi doona amniga madaxweynaha. Waxaa la dejin doonaa baa layidhi xarunta Galmudug, madaxtooyada, oo ah meesha shirku uu ka dhacayo. Waxaa galay sidoo kale la taliyaal iyo weliba kooxda habaamuuska madaxweynaha. Isaga iyo wafdigiisa ayaa la sugayaa in maanta ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warbaahinta qaar waxay qorayaan: madaxweyne Farmaajo ma marti mise martigeliye? Ma isagaa marti ah oo shirka marti ku ah mise isagaa martigelinaya? Barnaamijyo hore waxaan u sheegnay in madaxweynuhu uu ceeb u arko in shir maam in kiisi, maadaama shirkii isaga uu ku baaqay madaxda federaalka iyo dowlad goboleed udhexeeyay uu fashilmay, in madaxweyne maamul goboleed shir uu ku baaqay inuu isagu uu tago. Hadduu tago marka wuxuu ceeb u arkaa inuu marti noqdo. Saa daraaddeed wuxuu rabaa inuu noqdo martigeliye. Wuxuu marka madaxweynuhu codsaday maamulka ama hogaanka Galmudug, marka uu la hadlo wuxuu codsaday in shirka hogaankiisa isaga lagu wareejiyo oo isagu uu hago oo shirka uu hogaamiyo. Galmudug taa way diiday sababo jira awgood. Kow, Galmudug shirkan iyada ayaa martigelisay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shirka isagaa martigeliyey, madaxda maamul goboleed isugu yeeray. Wejigii koobaad ee shirkana wuxuu kusoo dhammaaday warmurtiyeed laga soo saaray oo dhammaan madax maamul goboleedyada ay ka midaysnaayeen. Warmurtiyeedka marka qeyb wuxuu ka ahaa shirka wejigiisa labaad ee halkaasi ka furmaya oo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ay isku arkayaan, loogana wada hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafaadka qaar ka mid ah madax maamul goboleedyada dowladda federaalka u dhexeeya. Taa waa mid oo isagaa ninkan mudnaanta iskala Qoorqoora shirka isagaa martigeliyey. Labo, madaxda maamul goboleedyada qaarkood ma aqbalayaan mana doonayaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaanka shirka la wareego oo isagu uu martigeliyo noqdo oo shirka isagu uu hago oo shirka hogaamiyo. Waa Puntland iyo Jubbaland. Galmudug laftirkeedu way sheegtay, waxayna madaxweyne Farmaajo markuu arrinkaas codsaday ay ku tiri: madaxda maamul goboleedyada qaarkood ma ogola arrintaas, shirkan annagaa martigelinay, hogaankana annagaa haynayna, madaxweyne adu waxaad noqonaysaa marti, shirka waa lagugu casuumay, marti baad tahay, madaxweyne qaranka tahay. Isagana wuxuu leeyahay: ani maadaama madaxweynihii dalka, ninkii dalka dhan hogaaminaya aan ahay, macquul maahan shir maamul goboleed ay igu casuumeen inaan ka noqdo marti, ee waxaan rabaa shirkan hogaankiisa in ani lii dhiibo oo ani aan noqdo martigeliyihii. Halkaas hawshu kala taagan tahay. Galmudugna diiday, madaxweynuhu hadalka meeshaasuu isaguna istaagay.
Ku dhegan yahay.
Ku dhegan yahay.
Waa.
Laakiin waxaa la isweydiin doonaa marka uu tago oo madaxda maamul goboleedyada hadda ka maqanna ay kusoo wada xaadiraan, si madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynihii Puntland, intii kale waa joogaane, ma waxbaa isbedeli doona oo intii la wada hadlo maa lagu heshiin doonaa In Galmudug hogaanka shirka ay ku wareejiso Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mise Galmudug mowqifka hadda taagan tahay bay ku adkaysan doontaa oo ah shirku iyadu inay martigelisay kow, laba in madaxa maamul goboleedyada qaarkood aysan ogoleen madaxweynuhu inuu shirka isagu martigeliyo oo hogaanka uu qabto, maadaama kiisii uu fashilmay, waxyaabihii lagu heshiin isagu uu ka baxay. Halkaasi hawshu ay taagan tahay. Qabanqaabada madaxweynaha way socotaa, shirkuna kolleyba waa uu furmi doonaa sida hadda qorshuhu yahay hadduusan wax isbedelin. Dhinaca kalete, madaxweynuhu isagoo ka duulaya in shir maamul goboleed ay ugu baaqeen uu ka qayb galo, lagu casuumay, kiisiina uu fashilmay, meesha ragga uga sii horeeyana ay yihiin madaxdii maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaarihii wafdiga hogaaminaya, ra-iisul wasaarihii oo la tuhmaya iyagu inay isku wada dhinacyihiin marka la dhaho xagga doorashada. Dhowr tallaabo uu qaaday madaxweynuhu uu doonayo inuu shirka ku fashiliyo. Kow, waa xildhibaanadii Arbacadii Villa Soomaaliya madaxweynaha ugu tegay oo la sheegay isagu inuu abaabulay oo uu doonayey in xildhibaanadan ay diidaan, baarlamaanka guud ahaana u tusay inay diidan yihiin doorashada badan dalka inay ka dhacdo, sida ay qabaan ra-iisul wasaaraha iyo madax maamul goboleedyada la tuhumayo in iyagu ay isku dhinac yihiin. Labo, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kulankii ugu dambeeyay baarlamaanka waa kii yidhi madaxa maamul goboleedyada xaq uma laha inay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka, annagaana iskale, dalkana doorasho dadban kama dhacayso, oo loo arkaya markaas in uu isagu waxa weye ku hadlayay hadalkii Villa Soomaaliya. Saddex, madaxweynaha wafdigiisa waxaa la socda ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Maxamed Guuleed oo loo arko in lagu garaacayo ra-iisul wasaaraha. Saddexda arrimood markii la fiiriyo, saddexda waxaa loo arkay in madaxweynuhu ay ahayd tallaabooyin uu qaaday oo uu ku doonayey shirkaasi in uu ku fashiliyo. Fashilinta kama wadna macnaha inuu shirkii qabsoon waayo, laakiin in aan khilaaf uu dhaco oo shirki uu ka soo bixi waayo Wax natiijo ah.
Inuu wax natiija.
Hawshana weli waa taagan tahay. Afeefna way u ahayd madaxweynuhu intanba kulli tallaabooyinka uu qaaday afeef bay u ahayd. Uu ku doonaya xagga markuu tago in uu madaxa maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha hadday isku fikir yihiin uu u tusiyo in baarlamaankii ay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah oo sharci dejintii ah. Halkaa marka xaaladdu ay marayso, waxaad moodaa shirka hadda sidii markii hore la filayey, hadda sida uu madaxweynuhu wuxuu wado in dad badan ay waswaas ka qabaan wax kasoo bixi doono. Dhinaca kaleete, madaxdii madasha xisbiyada qaar laftikooda shirkii hadda intaan ognahay wax rasmi aha oo kasoo baxay dhanka shirka Galmudug oo lagu casuumay ma jirto. Waxaa xitaa laga yaabaa haddii lagu casuumi lahaa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, inuu diidi lahaa inuu ka qayb galo oo uusan doonayn inay meel soo wada fadhiistaan isaga iyo madasha xisbiyada qaran. Wuxuu og yahay haddii madasha xisbiyada qaran meesha loogu yeero oo iyagana ay kasoo qayb galaan in aqlabiyadda marka la dhaho ay badnaan doonto dhanka dadka doorashada dadban doonaya, oo ay noqon doonaan madaxdii maamul goboleedyada, ra-iisul wasaarihii iyo xitii xulufada ama isbahaysigii uu watay, madashii xisbiyada qaran oo dhinac aha, iyo axsaab mucaarad ahoo kaloo iyagana fara badan, iyo madaxweynihii, guddoomiyaha baarlamaanka isagana isbahaysigii madaxweynaha ku jira, xubno baarlamaanka ka mid aha oo ay u badan yihiin gobollada waqooyi xubnaha ka soo jeeda. Markii laba isbahaysi noqdo loo kala jabo, ee qaybna ay dhahaan qof iyo cod doorashada ay dhahdo, qaybna waxaa weeye doorasho dadban ay dhahdo, maadaama qof iyo cod ay suuragal ahayn, waxaa muuqata in qaybta doorasho dadban ay badani ee madaxa maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo intii xulufo la ahaa iyo madasha xisbiyada qaran ay badanayso. Marka madaxweynuhu waxoogaa marka wuxuu sameeyey inta uu shirku tegin afeef iyo kulamo baarlamaanka qayb ka mid ah oo isugu yeeray guddoomiyihii baarlamaanka oo uu yiri idagana waxa weye hadal kusii tuur waxa weeye shirka, si marka aan xagga tagno waxaan la tagayno ay waxaa noqdaan ee sabab aha ee aan u dhihi karno doorasho dadban ma rabna, ee doorasho qof iyo cod ayaan rabnaa. Yaa wata? Guddoomiyihii baarlamaanka iyo baarlamaankii qayb ka mid aha oo maaragtay buuran ama xoog leh, iyo madaxweynaha oo markaa isaga aan dhahaynin laakiin si guud u hadli doono. Sababaha uu la tegi doono waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu dhihi doono maadaama dalka doorasho dadban dhowr jeer ay kasoo dhacday, hadda doorashadan waxaan u baahanay inay noqoto doorasho qof iyo coda Oo waxaa weeye step by step aan horey u soconno, caalamka iyo wadamadan deeqaha nagu bixiyana eena taageerana aan u tusino in horey aan u dhaqaaqno oon tallaabo cusub aan qaadnay.
Horey loo socdo.
Doorashada dadban marka wax aadka looga wada cabsanaya waxaa ka mid ahaa dadku mucaaradka iyo maamul goboleedyada waxay u arkaan inay noqonayso mid dad gooniha ay codeeyaan, taasna ay u arkaan 100% inaysan noqon doonin doorasho xor iyo xalaal u dhacdo oo lagu kalsoonaan karo. Madaxda dowladda federaalka ahana oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u horeeyana ay ku shuban doonaan, dadka la isu keeni doonaan ay noqon doonaan dad gooni ah oo waxa weeye iyaga codka ugu shuba, halka madaxdii mucaaradka sida isbahaysiga maarata ama madasha xisbiyada qarar meeshaas isaga iyaga aysan waxba oolin oo aysan waxba ka heli doonin. Mar haddii doorashada aysan ahayn marka doorasho dadka Soomaalida gudaha Soomaaliya joogoo dhan ay xor u yihiin in ay codeeyaan, dowladdiina aysan waxa weeye amnigooda wada sugi karin, waxaa loo arkaa doorashadu inaysan noqon karin mid qof iyo cod ah. Saa daraaddeed loo baahan yahay sharciga doorashada ee qof iyo codka haynoo yaalo, sax waa sharci doorasho waan isla ogol lahay, laakiin waxa weeye doorasho dadban oo sidii horaa ha noqoto, laakiin doorashada soo socota ee tanta ku xigta ah aan isu diyaarinay sidii dalkan doorasho qof iyo coda ay uga dhici lahayd, dalkana amnigiisa dowladda ay iyadu gacanta uga dhigi lahayd, ciidamo tayalan loo samayn lahaa, deegaanada dhammaan dowladda gacanteeda ka maqanna gacanteeda ay ugu soo laaban lahayn oo ay u qaban lahayd. Xaalku halkaasuu taagan yahay. Marka haddii meesha la isugu tago waxaa weeye madasha xisbiyada qaran iyaga inkastoo laga yaabo xoogaa inay tabasho qabaan oo ku aadan shirka maxaa loogu casuumi layahay, haddana waxaa laga yaabaa madaxda maamul goboleedyada inay u arkaan iyaga inay matalayaan maadaama ay isku mowqif yihiin, ra'iisul wasaaraha laftigiisana ay u arkaan inuu isagana doorasho dadban uu doonayo oo madaxweynaha tuu rabo uu ka soo horjeedo. Marka waxaa laga yaabaa inaysan u arkin wax dhibaataha inaan lagu casuumin. Wixii ka soo baxa wuxuu noqon doonaa kolleyba ama wax maaragtay bulshadu ay soo dhaweyso oo shacabka Soomaaliya ay soo dhaweeyaan, ama wuxuu noqon doonaa shirkaas in lagu kala kaco. Saan ku naqaanay shirkaas, inkastoo dadku ay rajo qabaan, haddana sida ay wax u muuqdaan madaxweynaha tallaabooyinkii uu qaaday shirka intuusan aadin, waxaa dadku ay aad waswaas uga qabaan waxa ka soo bixi doona inuu noqon doono wax waxaa weeye kaafiya kala dheer noqon doona oo wixii laga filayay waxaan ahayn inuu ka soo bixi doono, wax buurina inuu ka soo bixi doonin.
La macno weyn lahayn.
Laba mid bay noqon marka: in lagu kala kaco shirkaas oo lagu kala tago sidii Garoowe waadhaxaasa ka dhacday 2019-kii, iyo in waxa ka soo baxa uu noqon doono wax aan nacfi weyn lahayn oo la yiri un maadaama shacabkii uu isha inagu hayo bal wuxuun aan sabasaabeyno, wuxuun aan soo saar, laakiin wax weyn oo la taaban karo oo macquul ah uusan noqon doonin baa loo arkaa.
Aad baad mahadsantahay Ilka Caso. Waa yahay, waan ogaan doonaa madaxweynuhu marka galabtu tagaya haddii aad leedahay.
Hadduu Ilah yidhahdo maanta tagayaa.
Waay,
Amniga aad baa loo adkeeyey, ciidamo dheeraad ahaa lagu daadiyey magaalada. Magaaladu way buuxdaa, wufuud aad u ballaaran bay la circiraysaa.
Kuwii kale xagee lagayay, ciidamadii kale iyo wixii iswada garab orday?
Ciidamadii kaleete nin walba dee
Mise weli way maqan yihiin kuwii Dani iyo Axmed Madoobe?
Deni ciidankiisii waa la tegay inkastoo qeyb ay joogto.
Aha.
Axmedna ciidankiisi waa la tegay inkastoo qeyb ay joogto, dee meesha madaxweynuhu deganaayo wixii amnigii ay sii sugayaan. Waxaa kaloo jirta xildhibaano waxaa jira fursad ka helay shirka Dhuusamareeb. Yaa ka mid ah ma taqaannaa? Fartaag iyo xildhibaano kaleete oo Muqdisho ku xayrnaa oo Kismaayo aan soo aadi karin awal hore ba hadda Kismaayo soo aadi karin, soo moogid.
Haye. Hay. Oo Axmed soo raaci kara.
Xildhibaano fara badan oo intooda badan ka soo jeeday Gedo iyo Jubbooyinka oo dowladda federaalka ay Muqdisho ku hahaysay, oo kii ugu dambeeyey xitaa uu ahaa Senator Fartaag in laga reebay meydkii wasiirkii waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed, yaa hadda waxay fursad u heleen muddo ku xayrnaa Muqdisho in hadda ay imaan karaan Kismaayo oo cidna aysan u diidi karin.
Aha. Meydkii.
Ma diyaarad gaar ah ha soo raacaan ama Axmed ha soo raacaane, Kismaayo hadda waxay u heleen fursad ay waxa weye halka uga soo aadi karaan oo ay u iman karaan oo waxa weye cidna aysan ka cabsanaynin, cidna aysan hor istaagi doonin, diyaaradahan aan lagala degaynin.
Aad baad umahadsan tahay. Waay. Waay, waa mahadsan tahay. Bal aan ku laabanno Axmed iyo safarkiisa dhulka ah ee la sheegay in uu ku soo aadayo magaaladii uu ku dhashay Cadaad.
Dad baa waxay dhahaan Axmed Soomaaliya muun ku dhalanin, laakiin sida isaga uu sheegay rag kaleeto oo waxa weeye ay ku wada dhasheen Cadaadana ay sheegeen waa nin Cadaada ku dhasho reer Cadaada ah.
Xoogaal ah. Hay.
Axmed diyaarad muu fuuline, saaka wafdigiisii wuxuu ka soo baxay Garowe, caasimadda maamulka Puntland, oo maalmahan uu ku sugnaa oo dabcan uu uga qayb galay aaskii Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdixaashi, oo dhammaanba madax maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaarihii, gudoomiyihii aqalka sare, qaar ka mid ah golaha wasiirada ay ka qayb galeen.
iyo
Marka Cadaadu kusii jeedaa. Mar kulley tagana muuqaalkaas daawadayaasha waan la wadaagi doonaa. Safar dhanka dhulka ah weeyaan. Ciidda in la maraa hore inta diyaaradda raaci lahaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii Ingiriiskii oo waxa weeye wadankii wada haysto gumaysanay markuu u yimaaday uu soo degay, yaa waxaa la yidhi Maya, canshuur maaha, ina sharcigaa keen baa la yidhi.
Canshuurkan.
Carradu qaaday waatan sharciga igu maa meesha marka uu qayle inta ka dhacday ee looga bixiyey Mad Mulla, wadaadkii waa la. Marka intii safar inta badan waxa weeye cirka ah la mari lahaa, iyadoo oo shacabka loo tusinayo in madaxdii ay dhulka mari karaan oo xoogaa amni inuu jiro loo tusinayo, in dhulka la maro aad bay u fiicanta. Marka waa tusaalaan leenahay in safar dhulka lagu maro oo waxa weye magaalooyinkii Soomaaliyeed ay soo kala goosho, shacabkiina madaxdu ay intay u tagaan dareenkooda ay la wadaagaan. Marka kolonyada madaxweynaha waxay kusii jeedaan, madaxweynaha Jubbaland waxay kusii jeedaan Cadaado, Cadaado oo uu muddo ka maqnaa yuusaa ka tegayaa oo halkii xuduntiisu ay ku aasnayd ah.
ku aasnayd
Shacabku aad bay iyo maamulka Cadaado ay hareeraha wadooyinka tuman yihiin, aad ba waxa weeye calankii iyo calamo qoyin baa lasii lulayaa oo lagu soo dhaweynayaa. Madaxweynaha laftigiisa Jubbaland Axmed Madoobe waxay u tahay isaga fursad iyo dareen gooni ah in Cadaado uu ku dhashay oo muddo uu ka maqnaa inuu hadda uu tago, oo waxa weeye xitaa meeshii uu ku dhashay inuu booqdo, isaga dareen gooni ah ayay u tahay. Dhammaanba madaxdana waxa weeye iyagana laftigoodu waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan ee la taaban kara ay shacabka u tusin karaan dalkan amnigiisa iyo ina dee wuxuun ay qabteen xitaa waxaa ka mid ah in maaragtay ay dhulka ay maraan bedelkii diyaaradaha ay maaragtay ku kala gooshi lahaayeen. Axmed wuu soo jabhadeeyo rag badan oo madax maamul goboleed iyaga waa uu ka duwan yahay. Weliba markii la fiiriyo madax maamul goboleed dhammaantood isaga waa uu ka duwan yahay. Dhulka sare la marana wuu yaqaanaa, maadaama muddo uu jabhad soo ahaa, Soomaaliyana uu aada u yaqaano. Marka qariib ma isaga inuu dhulka maro oo dee markuu
Muxuu la xidhaa marka safarkiisa Cadaado?
Safarkiisa kolley waa uun booqasho weeye, u kuurgelidda xaaladda dadka Cadaado ku sugan. Waxa weeye safar nabadgeliyo, safar dib u heshiisiineed, safar loo tusinayo shacabka Soomaaliyeed in wax badan oo khilaafaadkii hore ahaa jiray inuusan sidii hadda ahayn oo uu wax isbedelay. Safar hadda uu yahay nin madaxweyne rasmi ah oo waxa weeye Jubbaland uu yahay. Safar aduu waxyaabo badan ifinaya weeyaan.
Laakiin waxa ugu muhiimsan waa booqasho iyo
Booqasho iyo maaragtay is arag, is xog wareysi, in dadkii uu tago magaaladii uu ku dhashay uu tago, dadka dareenkooda uu la wadaago, is xog wareysi, dadka inuu ogaado waxa ay tabayaan iyo xaalka halkuu yahay.
in dadkii uu ka dhashay soo
Inkastoo dee isagu madaxweynihii maamul goboleedkaasi uusan ahayn, laakiin mas-uuliyad baa isaga saaran oo qof kastoo Soomaaliya isaga mas-uuliyad baa ka saaran.
Uuna ahayn.
Si gaar ahana waxay u saaran tahay madaxweynaha Galmudug. Marka waa safar is xog wareysi ah weeye, waa safar waxyaalo badan.
Dhanka Galmudug yaa kala socda marka?
Dhanka Galmudug ilaa hadda inta la xaqiijiyo kulleyba uu maanan maqal dadka hadda la socda, laakiin way jiraan mas-uuliyiin reer Galmudug ah oo la socda, laakiin ilaa hadda wafdiga madaxweynaha lama xaqiijin dadka la socda, Laakiin way jiraan mas-uuliyiin la socda oo Garow ka soo raacay oo halkaa joogay oo markii hore madaxweynaha Galmudug raacay, Qoorqoor aas kala qaybgalayay, kadibna halkaasi ku hadhay si ay usoo gelbiyaan kolaya madaxweynaha, madaxweynahana ay u weheliyaan.
la socda Galmudug ka socda. Marka kadibna Safar dhulku haddana Dhuusamareeb ku iman doona.
Kadib Safar kaleetuu ku iman doonaa Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb.
Haddii waktiga uu u saamaxo, waxaa dhici karta inuu safar dhulka uu ku yimaado. Haddii waktiga uu u saamixi waayo oo de shirki iyo wixii hawlihii ay noqdaan in ay u baahdaan wakti muddo kooban uu yahay, loona baahdo in xilli quman uu ku yimaadana, waxaa laga yaabaa inuu dhanka cirka uu diyaarad soo qaato.
Diyaarad soo qaato. Aad baad Mahadsantahay Ilka Caso. Waa yahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay shirka Dhuusamareeb, safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku imanaya Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale safarka uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland kaga soo ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena uu ku yimid xarunta magaalada Cadaado oo horey u ahayd xaruntii ku-meel gaadhka ahayd ee dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Intaasi aan ku joojina barnaamijka. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.